Kulankan oo wadatashi ahaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana looga doodayay dardargelinta dhismaha maqaamka caasimadda Soomaaliya iyo kaalinta kaga xusan dib u eegidda dastuurka qaranka. Kulankan oo dood ahaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar iyo xubno ka socday beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo madashan dooda ahayd ka hadlay ayaa soo jeediyey aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kagana aadan maqaamka caasimadda.
Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaa state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey kelmadeydii.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay maqaamka caasimadda.
Dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale waa dood meesha taalla. In badan dadkii kasoo shaqeynayay ama mawduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaallaa, waana present garayn doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wada hadalka lala wado Somaliland, laakiin bal horta intaan kale inay isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada, degmada, gobolka, dowlad goboleedka uu ku nool yahay inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo furay kulankan ayaa ka hadlay dib u eegidda dastuurka iyo kaalinta kaga aadan maqaamka caasimadda.
Shirkani wuxuu daaran yahay, waxaan u malaynayaa muddo hadda laga joogo week in ka badan ayaanu halkan ku kulmaynay oo kula kulmaynay wasaaradaha kala duwan ee gacanta ku haya howlo masiiriya oo kuwaasoo saameyn kula dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu ka dharagsannahay dastuurka Soomaaliyeed qabyo qoraalkiisii u horreeyey in la dhammaystiray 2012-ka. Maantana waxaynu ku jirnaa 2019 iyo 20. Inta sane u dhexaysa waad garan kartaan. Dadka Soomaaliyeed intaa waxay inaga sugayeen in go'aan laga gaadho su'aalo kooban oo masiiriya oo markaa dastuurka ka saari lahaa kumeel gaadh oo ka dhigi lahaa mid waara oo ay ku dhaqanto dowladda iyo dadkuba. Dadyowga ka dhul sugayay dhammaystirka dastuurka waxaa ka mida uguna mudnaa bulshaweynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel la isula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro, iyadoo sidaa tahay bay haddana dowladdii martigeliyaan. Waana furanaynaa shirka.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.